Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay marka horeysa soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kusoo galaan muuqaalada xiisaha badan halkana soo gelino. Haddii aad holan joogtana, muuqaalka noo like garee, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaalka u gaara saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa ugu dambeyntii tiyaatara la saaray, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Virupaksha oo dhankaasi lagu leeyahay, waxaana hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Sai Dharam Tej. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa filimada soo bixi doona xagaaga ama summerka oo shirkadda caanka IMDb Rating markaa xukumiyeen macaamiisheeda ama dadka ku xiran ayaa soo qaadanaya 10-ka filim ee ugu waaweyn markaas xagaaga summerka la sugayo. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadanaya actorka lagu magacaabo Ayush Sharma ayaa shalay waxaa laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan filimkiisa lagu magacaabo Ruslan oo markaa hogaamiyey kii actorkan, waana filimkiisa afraad uu xidigan marka uu la imaado. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan ku bilowno 10-ka filim ee markaa summerka ama xagaaga la sugayo oo markaa shabakada IMDb Rating marka ay xukumiyeen daawadayaasha ama subscription markaa dadka ku xiran shirkadda IMDb Rating oo inta badan ka hadasha arrimaha aflaanta iyo sidoo kale fanka waxyaabaha la xiriira. Marka shabakadan waxay soo qaadatay 10-ka filim ee marka macaamiisheeda marka u codeeyeen in summerkan ay yihiin filimada waaweyn markaa sida weyn loo sugayo. Shabakadan waxay ku bilowday filimka sida weyn loo sugayo, filimka lagu magacaabo Jawan oo markaa hogaamiyey ka yahay Shah Rukh Khan. Sidoo kale filimkan waxaa ku helaysa xidigta lagu magacaabo Nayanthara dhankaasi superstarka dhankaasi Tamil. Sidoo kale filimkan waxaa la awood badan ku matalay Vijay Sethupathi iyo sidoo kale Deepika Padukone ayaa filimka door muuqaal martiya kaga soo muuqan doonta, halka directorka lagu magacaabo Atlee Kumarna filimkan uu agaasimi doono. Shah Rukh Khanna filimkiisa ugu dambeeyay Pathaan wuxuu ahaa film all time blockbuster. Haddana 4 bilood kadib ayaa wuxuu la imaan doonaa filimka lagu magacaabo Jawan. Sidaas ayaa keentay actorka markaa filimkiisa lagu magacaabo Jawan in markaas si waaliya loo sugay, sidoo kale si weyna markaa loogu codeeyay shirkadda IMDb Rating markii codeynta sameynaysay. Sidoo kale waxaa kusoo xigay filimka lagu magacaabo Animal oo markaa hogaamiyey ka Ranbir Kapoor, sidoo kale ku xifaaltami doona Bobby Deol. Filimkan waa filim si weyn loo sameynayo. Sidoo kale filimkan weli hadda shaqadiisa way socotaa. Waxaa la filayaa bisha Agosto filimka in la daawado oo markaa filimkan hadda waxaa shaqadiisa markaa ka socota dhankaasi Yurub ayaa filimka shaqadiisa inta badan lagu duubay. Haddana dhankaasi Hindiya ayaa filimka lasoo aadaya si marka qeybaha ugu xasaasiya marka dhankaasi Hindiya filimka lagu duubo, kadibna filimkan qeybta editingka ama aalada VFX inta badan lagu tiray ilaa marka laga gaaray bisha Agosto. Sidoo kale filimka saddexaad ee marka loo codeeyay waa filimka lagu magacaabo Adipurush oo markaa hogaamiyey ka yahay Prabhas. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Kriti Sanonna ay filimka tirsha koowaad ka tahay. Filimkana wuxuu soo bixi doonaa 16-ka Juun ama xagaaga sanadkan ay soo bixi doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaalinta afraad soo gala filimka lagu magacaabo Gadar 2 oo markaa hogaamiyey ka Sunny Deol, Amisha Patelna filimka tirsha koowaad ka tahay. Qaybta hore filimkan waxaa la daawaday sanadii 2001-dii, waxaa lagu magacaabaa Gadar Ek Prem Katha oo sanadii 2001-dii ayaa la daawaday. Hadda saddex andaahda 22 sano kadib ayaa filimka la daawan doonaa qeybtiisa labaad, waxaana shaaca laga qaaday filimkan Agosto 11-keeda in filimka la daawan doono. Waxaana isku dhici doonaa filimka Ranbir hogaamiye kay Animal, taasoo ka dhigantahay laba film si weyn loo sugay ee filimka lagu magacaabo Animal sidoo kale Gadar 2 inay markaa 11-ka Agosto isku dhici doonaan. Sidoo kale filimka kaalinta shanaad waxaa soo galay filimka lagu magacaabo Chhatrapati oo markaa hogaamiye ka yahay Bellamkonda Srinivas. Actorkan waxaa si weyn looga jeedaa dhankaasi waqooyi Hindiya. Filimadiisa marka af Hindi lagu codeeyay si fiican ay marka uga gadnaa marka la fiiriyo dhanka YouTube-ka, si weyn ayaa markaa filimadiisa loogu daawadaa xidigan. Haddana filimkiisa lagu magacaabo Chhatrapati wuxuu soo galay kaalinta shanaad, taasoo ka dhigan tahay filimka Chhatrapati si weyn loo sugayo, wuxuuna soo bixi doonaa 12-ka bisha May ama 3 toddobaad kadib ayaa filimka tiyaatara la saari doonaa. Dhawaanna filimkan bisha May markay bilaaban rabto filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Hore waxaa laga soo bandhigay teaser kooban oo filimkan uu ku xarikiyay actorka lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, kaalinka lixaad waxaa soo gala filimka lagu magacaabo Maidaan oo filimka si weyn ayaa marka loo sugay. Ajay Devgn sanadii 2021 ayaa filimka la daawan lahaa oo filimka dib u dhac fara badan ayaa markaa ku yimi shaqadiisana filimka dib ayaa loogu celiyay. Taas ayaa keentay filimka sanadka 2023 filimka shaaca laga qaado in la daawan doono. Haddana wax shaaca laga qaado Juun 2023 filimka la daawanayo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, kaalinta toddobaad waxaa soo gala filimka markaa lagu magacaabo Yodha, hogaamiye ka yahay Sidharth Malhotra. Filimkaasna waa filim aada u xiiso badan, fariinta marka arrimaha sirdoonka hooseeya. Sidoo kale kaalinta saddex soo gala filimka lagu magacaabo Rocky Rani Aur Prem Kathani. Filimkan waa filim xiiso badan, Ranveer Singh sidoo kale Alia Bhatt ay filimkan hogaamiye ka, wuxuuna soo bixi doonaa 28-ka July. Sidoo kale filimka sagaalaad waa filimka lagu magacaabo Hanuman. Filimkan waxaa hogaamiye ka Teja Sajja oo dhankaasi fanka Telugu ku cusub. Haddana filimkan wuxuu soo galay kaalinta sagaalaad, taasoo ka dhigan tahay filimkan in markaas si weyn loo sugayo. Taas ayaa kaga tagtay filimka tafaafulka iyo waxyaabaha markaa ku badan oo dhankaasi Hindiga. Filimkaas sidaas ayay markaa ugu codeeyeen. Waxaa la daawan doonaa bisha May 12-keeda.
Sidoo kale filimka ugu dambeeya, filimka tobnaad, filimka lagu magacaabo Custody oo hogaamiyey Naga Chaitanya. Actorkan marka saameyn wuxuu yeeshay filimkiisa ugu dambeeya ee lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo marka Aamir Khan kala soo muuqday. Actorkan filimkaas si weyn ayaa markaa bandhigiisa aad loo helay. Haddana kaalintoona ay filimkiisa lagu magacaabo Custody soo galay. Sidoo kale teaserka wana filimka Custody laga soo bandhigay aad ayaa looga helay iyo agshamada, sidoo kale ee doorka askariga marka uu qaatay. Saaxiibada qiimaha badan, intaas ay ahayn 10-ka filim markaa sida weyn loo sugay xagaaga ama summerka, halka bisha marka lagu magacaabo May 12-keeda saddex filim markaa isku dhacayaan, waa filimada Hanuman, Custody, sidoo kale filimka lagu magacaabo Chhatrapati, halka 11-ka Agosto markaa soo dhici doona labada filim Animal, sidoo kale Gadar 2, halka bisha June markaa soo bixi doonaan filim waaweyn markaa ka mid yihiin Jawan iyo sidoo kale Adipurush. Sidoo kale filimka Maidaan ayaa bisha June markaa soo bixi doona, waana bil markaa mashquulka aad u fara badan yahay. Toddobaadka ugu horeeya waxaa soo bixi doona filimka Jawan, toddobaadka labaadna filimka lagu magacaabo Adipurush, halka toddobaadka saddexaadna soo bixi doona filimka Maidaan, taasoo ka dhigan tahay tiyaatarada dhankaasi Hindiya markaa inay noqon doona jam. Waxaana tiyaatarada loo badin doonaa filimka markaa sheekadiisa ay wanaagsanaato, maadaama hadda marka la fiiriyo saddexda filim waa saddex filim markaa sheekadooda aad u kala duwan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, intaas ayaa kusoo qaadanaya barnaamijkana maanta ee 10-ka filim markaa ugu saameynta badan summerka la sugi doono. Saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa soo qaadanayna filimada tiyaatarada saaran, kuwaasoo kale Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, sidoo kale filimka Virupaksha oo dhankaas lagu leeyahay. Filimada waxaa la saaray shalay markii Jimcaha ahayd oo dhanka 21-ka Abriil ayaa labada filim markaa tiyaatarada la saaray. Sidoo kale labada filim waa laba filim markaas aad markaa sheekadooda loo ammaanayo. Haddii aan ku bilowno filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, filimkan waxaa hogaamiyey ka Star Salman Khan, halka Pooja Hegde filimka tirsha koowaad ku matalayso, Jagapathi Babuna filimka laadar awood badan markaa ku matalayo, halka support roleska filimkan qayb ka yihiin actorka lagu magacaabo Venkatesh iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shehnaaz Gill iyo actorka lagu magacaabo Siddharth Nigam ayaa filimka support roles ka qaatay oo markaa filimka kaalinaada ka qaatay. Sidoo kale doorar kale fara badan oo markaa kamid tahay Bhumika Chawla ayaa filimkan qaybka. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan marka la fiiriyo sheekadiisa aad ayaa loo ammaanay, maadaama filimkan leeyahay saddex xidig ilaa saddex xidig bar ayaa filimkan meelaha qaar la siinaya. Sidoo kale filimkan waxaa lagu tashanaya maalinta koowaad filimka inuu keeno 12 ilaa 12 ilaa 15 crore filimkan maalinta koowaad inuu keeni doono. Sidoo kale filimkan marka la fiiriyo Hindiya maanta waxay u tahay maalin ciida ama Sabtiga ay filimkan Hindiya markaa ciidayaan. Sidoo kale filimkan maanta oo Sabtiga filimkan waxaa laga yaabaa ganacsi fiican uu markaa sameeyo, maadaama dhankaasi Hindiya maanta ay fasax u tahay. Waxaa laga yaabaa tiyaatarada markaas inay soo aadaan si ay markaa u daawadaan filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan marka la fiiriyo budgetkiisa wuxuu xambaarsan ilaa 100 crore ayaa filimkan lagu qarash gareeyay. Shirkadda caanka ee Salman Khan Film Felix ayaa filimkan maalgeliyey, halka shirkadda lagu magacaabo C Studios filimkan cajalada qaybisay. Sidoo kale markaa la fiiriyo Salman Khan xagee kasoo galaya 2023 filimada Hindiya markaa iska leeyihiin oo markaa tiyaatarada saaray, Pathaan ayaa ugu horeeya maalinta koowaad wuxuu keenay filimka 57 crore, halka filimka markaa lagu magacaabo Tu Jhoothi Main markale markaa hogaamiyey kii Ranbir Kapoor filimka uu keenay 16 crore, halka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan filimka la filay kaan saddexaad markaa soo geli doono oo 15 crore filimkan uu keeni doono. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, marka la fiiriyo top opening, marka la fiiriyo day one, marka la fiiriyo filimada hogaamiyey kii Salman Khan, kaalintkooda waxa ku jira filimka lagu magacaabo Bharat oo keenay ku dhawaad 42 crore. Prem Ratan Dhan Payo ayuu filimka 2015 soo baxay 40 crore ayuu keenay. Marka odayga filimadiisii ugu dambeysay markaa fiiriso waxaa sameynaya hoosdhac marka gaabis xoog leh oo dhanka marka la fiiriyo tiyaatarada maalinta koowaad markii la saaro. Haddana filimkiisa waxaa la filayaa 40% filimka hoosdhac marka ka sameeya filimadiisa marka loo fiiriyo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan in ku dhow 5700 tiyaatar ayaa filimkan la saaray, halka marka la fiiriyo gudaha Hindiya filimkan waxaa la saaray 4500 oo tiyaatar, halka overseaska ama suuqyada caalamka la saaray filimka 1200 tiyaatar. Sidaas ayaa filimka wuxuu ku noqday afar ayaan idhaahday 5700 tiyaatar la saaray. Taasoo jirto ayaa filimkan waxaa la sheegaya 15 crore inuu filimkan soo xareyn karo marka la fiiriyo day one oo keliya. Waa waxaan la filaya filim marka Salman Khan hogaamiye kii ciidda markaa soo baxaya inuu markaa maalinta koowaad filimka ku bilowdo 15 crore, balse filimka maalinta ciidda marka waxaa la fiirin doonaa filimka ganacsigu sameeyo ayaa filimka laga cabir qaadan karaa filimka halkuu gaari karo. Filimka markuu 100 crore gaaray filimka wuxuu noqon doonaa average, balse awoodda Salman Khan marka la fiiriyo filimka waxaa la filaya markaa day one markaa keeni karo 20 crore ilaa 30 crore. Saaxiibada qiimaha, inta haddii aan kaga gudubna filimka markaa hogaamiye ka yahay Salman Khan, filimka lagu magacaabo Virupaksha ayaan soo qaadanana, hogaamiye ka Dharam Teja. Filimkan waxaa ku weelisay xigta lagu magacaabo Samyuktha Menon, halka filimka sheekada ama history uu qoray Sukumar oo director laga dambeeya. Haddana Pushpa markaa shaqadiisa wada. Filimkan sheekadiisa aad ayaa loo amaanaya, maadaama filimka sheekadiisa la siinayo saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar. Sidoo kale filimkan maalinta koowaad filimkan waxaa la filaya ganacsigiisa ama waxaa lasoo daacay filimkan 11 crore dhibic 85 crore, adu 12 crore ay filimka maalinta koowaad keenay. Suuqyada caalamkana filimka ganacsi wanaagsan ayuu ka sameeyay, 2.6 crore ee filimka keenay lacagta grosska. Marka la fiiriyo 2003 filimada soo baxay, kaalinta afraad ee filimka kasoo galaya. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Veera Simha Reddy, halka kaalinta labaad ku jira Waltair Veerayya, halka kaalinta saddexaad ku jira filimka Dasara hogaamiye Nani. Kaalinta afraad ee Virupaksha marka kasoo galaya filimada 2020 markaa soo baxay. Sidoo kale filimkan marka la fiiriyo waxaa lagu kharash garay budgetkiisa waa ku dhawaad 40 crore, halka Qoojada Cajaaq ay filimkan ku iibsadeen marka la fiiriyo 25 crore. 50 crore markuu filimkan keeno ganacsigiisa ayuu filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Sidoo kale filimka sheekadiisa aada loo ammaanaya. Filimka waxaa keeni karta markaa filimka maanta Sabtiya filimka ganacsi fiican la sameeyo iyo berito Axada filimkan waxaa laga yaabaa inuu ganacsigiisa kor u kac sameeyo oo markaa filimkan 40 crore markaa weekendiga filimkan uu keeno. Taasna waxaa ka caawin karta lacagta 75% inuu filimkan soo celiyo. Saaxiibada qiimaha, intaas ayaa kusoo koobaynaa filimada markaa tiyaatarada saaran Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Virupaksha hogaamiye Keese Dharam Tej. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan soo qaadanaynaa filimka marka lagu magacaabo Ruslan, marka hogaamiye kii actorka marka lagu magacaabo Ayush Sharma. Actorkan waa filimkii safaraada markaa xidigan uu sameynayo. Filimkiisa ugu horeeyay wuxuu ahaa filimkii Love oo markaa fariinta markaa jacayl xambaarsanaa. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay waxaa filimka Antim oo doorka markaa uu qaatay gangsterka iyo sidoo kale ee actorka lagu magacaabo Salman Khan filimka kaga soo muuqday. Hadda actorka filimkiisa lagu magacaabo Ruslan wuxuu qaatay door action dhammaystiran. Sidoo kale filimkan waxaa kaga soo muuqan doona Jagapathi Babu oo dhankaasi Bollywood kusoo weecday. Sidoo kale familka Leer Khan marka actorkan ama Jagapathi Babu filimadaas loo sameynaya. Hadda filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa sameynaya Salman Khan. Haddana actorka lagu magacaabo Ayush Sharma oo ka tirsan familka ee Salman Khan ayuu markaa kala soo muuqan doonaa filimka Ruslan, oo markaa wuxuu ku matalay aabo markaa dhalay ee actorka lagu magacaabo Ayush Sharma. Sidoo kale filimka shalay teaserka kooban laga soo bandhigay waxaa lagu soo dhex daayay filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. 5700 tiyaatar markaa laga daawanayo ayaa filimka lagu soo dhex daayay. Sidoo kale filimka waxaa lagu soo xadhay filimka 2023 filimka la daawanayo. Sidoo kale filimkan marka la fiiriyo goobaha lagu duubay, goobo marka heer sare, maadaama filimka dhankaasiyo Yurub marka lagu duubay intiisa badan. Sidoo kale filimka actorka waxaa la ammaanay actionka iyo sidoo kale actionka heerka sare marka uu sameynayo, sidoo kale ficilada marka uu sameynayo. Sidoo kale filimkiisa Antim film ka darayo marka la imaan doonaa sanadka 2023 ama 2 sano kadib. Filimka waxay u badan tahay 3da bil ugu dambeeya sanadka 2023 in filimka la daawan doono, maadaama marka la fiiriyo bisha May ilaa bisha Agosto ee marka la fiiriyo tiyaatarada, marka la fiiriyo dhankaas Bollywoodka markay jam yihiin, taas ayaa keenaysa 3da bilood ugu dambeysa in filimka la daawado, ama bilaha October, sidoo kale November ama December, ama waxay u badan tahay Christmas December 2000 ama 23-ka December in filimka la daawan doono. Xitaa December lama aadi karo, waxaa saaran filimka marka lagu magacaabo Dunki hogaamiye iyo actorka lagu magacaabo Shah Rukh Khan oo sanadka 2003 marka u yahay 3 sano marka u khaasa. Waxaa laga yaabaa bilaha September, October ama November in filimka lagu magacaabo Ruslan la geeyo. Saaxiibada qiimaha, intaas ayaa ka codsa filimka marka lagu magacaabo Ruslan oo markaa hogaamiye kii Ayush Sharma. Jagapathi Babuna filimkan uu ka qaadanaya door adag. Saaxiibada qiimaha badan, intaas ayuu ku eegay maanta muuqaalkan. Wax kasoo kordha waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xeer. Fadlan haddii aad ka heshaan muuqaalka noo like gareeya, sidoo kalena sii share gareeya si uu muuqaalka u gaaro saaxiibada. Waan ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.